Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo ayaa soo gaadhay magaalada Wajaale, halkaasi oo madaxweyne ku-xigeenku xadhigga kaga jaray shan mashruuc oo laga hirgeliyey magaaladaasi Wajaale.
Mashaaricahan madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray ayaa kala ahaa xarunta dowladda hoose Wajaale, xarunta baanka magaalada, kaawaanka gowraca xoolaha, xarun loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka iyo sariimadda magaalada Wajaale.
Xaflad ballaadhan oo ka dhacday magaaladaasi Wajaale ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa leega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay isdhahdaan meesha maxaa loogu tuulay oo maqiyaas la-aan baa yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa ina Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqanay Wajaale ma jiro.
Waxle bangiyadii Somaliland ee privateka ay halkan ka jireena maanta waxay heleen taakulo, ganacsatadiina waxay heleen maanta hooygii ay dhigan lahaayeen lacagtooda. Runtii bangiga dhexe wuxuu taagan yahay horumarka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland.
Shantaa xarumood oo mid waliba midda kale ka qiimo iyo qaayo badan tahay. Shantaa xarumood waxaan filayaa mid waliba adeega ummadda u qabanayo ama bulshadan ku dhaqan ama bulshada socotada ah ee baac mushtarkee maraysa, mid walba faa'iidada u leeya waynu garanaynaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Waxay farxad weyn ay ii tahay aniga oo ku hadlaya magaca afka degmada Wajaale inaanu maanta intaas oo mashaariic aad nagala soo qayb gashaan xadhigka jarkooda. Dhammaan ugu horreyn Ilaahunbaa mahadle xilligaa nagu simay iyo dadaal aanu galnay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaanilka Case, Universal TV, Wajaale.